Ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo guud ahaanba ka bilaabmay gobolada Somaliland oo ay maalintiisii koowaad ahayd, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Ceelafweyn kusoo bandhigeen cududooda taageere ay u hayaan xisbiga UCID, iyagoo ku labisnaa astaanta calanka oo xisbiga UCID iyo istiikara ay ku xardhanaayeen xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaana taageerayaasha xisbigu soo buux dhaafiyeen xafiiska guud ee ololaha degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreyn taageerayaasha la hadlay afhayeenka guud ee xisbiga UCID Maxamed Cali Bilaal, gudoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Ceelafweyn Maxamed Cabdi Dheere iyo xildhibaano ka sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee xisbigaasi UCID, iyagoo carabaabay kuna dheeraaday inay taageerayaashoodu u codeeyaan 31-ka Mey, maalinta lagu kala calaf qaadi doono gegida siyaasadda.
Nahay waariyaynu nahay, guusha yaa leh? Xildhibaanada UCID maxay noqon doonaan? Kuwa UCID, kuwa gobolka ugu sarreeya, gaar ahaan xildhibaanadaasi waa kuwee?
Dhammaan reer Ceelafweyn maanta waa wada UCID. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay xisbiga UCID baynu nahay. Waxaan doonaynaa inaan codkaynu ku hubsanno maanta sidaad qoraxda usoo wada istaagteen, inaad 31-ka Mayna saa codkaynugu aragno baynu doonaynaa reer Ceelafweyn haddaynu nahay. Labada xildhibaan ee isku sidkan, Cambaashe iyo Cige, waa buulka iyo 102. Annaguna haddaan idiin sheegno waana wada garanaysaa, reer Ceelafweyn bay wada nahaye. Waxaanu doonaynaa marka hore inaynu ku noqonno sidii hore aynu ahaan jirna, sooma wada garanaysaan?
Oo isku dhan oo isku dhammaystiran oo aan cid kale lahayn waxay maanta u dabaaldegayeen xafiisyadooda isku soo bax weyn oo ballaadhan oo aad u qiimo badan oo cashar u noqotay xisbiyada kale, cashar u noqonaysa. UCID meel kasta ay joogtaba way isku xidhan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inaad si gaara xisbiga UCID xildhibaano miisaanle wanaagsan aad ugu soo saartaan.
Maanta waxa weeyaan waa maalinteennii xisbiga UCID baale, 23-kii bishii shanaad weeye 2021-ka. Waxaynu maanta isu soo baxaynu ugu horreeye weeye. Xoogaa waxaad mooddaa inay xaflado fiican baa dhacay, laakiin haddana de kolleyba waa laynagu soo horraysiiyo. Mucaaridka inta badan shar baa laga tuuraa. Waxay ahayd in xisbiga Kulmiya uu ugu soo horreeyo, laakiin innaga laynagu soo horraysiiya, innagana waa iska caabinay, soo maaha? Waan iska celinay, soo maaha? Soo maaha? Waynu guulaysanay, soo maaha? Waxaynu u kaambeyn garaynaynaa, waxaynu u soo baxaynaa sida looga soo baxo caalamka looga soo baxo.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa taageerayaasha UCID degmada Ceelafweyn, anigoo ku hadlaya afkii xisbiga, ahna madaxa kaambeenka ee abaabulka degmada, Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Aad baan idiin salaamayaa, hambalyaan leeyahay, hambalyo saas isugu soo baxdeen, iyadoo xisbigu qoondeeyey inaan maanta khayryada la isugu tegin ee musharax kastaaba uu soo bandhigo xafiisyadiisa hortiisa ku dabaaldego. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa siday wakhtigooda nagu soo hureen dhallinyarada halkan isugu timi iyo marwooyinka iyo shacabkan faraha badan ee soo abaabuleen labada xildhibaan ee isku sidkan, Ismaaciil Cambaashe iyo Cige Xuseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Ismaaciil Cambaashe iyo Cige Xuseen, aad iyo aad bay u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha badan ee ay isugu soo baxdeen. Maanta waa maalintii koowaad ee ololaha doorashada uu xisbiga UCID u lahaa. Maanta xildhibaan waliba wuxuu ku dabaaldegayaa xafiiskiisa. Waa idinkaa xafiiskii labada xildhibaan ee isku sidkan jooga. Waxaan idinka codsanayaa sidaa sharafta leh ay isugu soo baxdeen iyo karaamadii iyo qadarintu ku jirto, maalinta 31-ka Mey inaad codkiinna u siisaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dhammaanteen soo cid ma nihin.
Waa cadceed waana kulayl. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ina qaboojiyo raxmaadkiisu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa isu soo baxa ay isu soo baxdeen maanta oo ay tahay xafladdii u horraysay ee xusbiga UCID. Waxaynu ka sharaxanahay xusbiga UCID. Xusbigee baynu nahay? Xusbigee baynu nahay? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xisbigeennu guulaysto.
Oo uu soo baxo xildhibaanadeenna oo dhammi ay soo baxaan dhammaantood. Waxaan ahay aqal Soomaali, Soomaali baan ahay, dhaqankii baan dib ugu noqday. Ceelafna weynna waxaan doonayaa inay siday ahaan jirto ku noqoto, insha Allah bismillaahi kariim.
Xisbiga UCID, xisbiga UCID, xisbiga UCID! Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Taageerayaasha xisbiga UCID, taageerayaasha waxaan leeyahay waa maalintii koowaad ee aynu bilownay ololaheenna. Waxaan doonaynaa ilaa galabta 6da galabnimo inaa ololuhu waynoo soconayaan. Hadda un ma dhamma, xafiisyadiinaa ka ololaynaysaan. Waxaad doonaya inaad hadashaan, qof waliba hadlo, qof waliba soo jeediya ra'yigiisa. UCID waxay u baahan tahay iyo taageerayaashiinuba inaad soo saartaan. Yaa soo saaraysaan? Yaa soo saaraysaan?
Waxay Darujaab Maxamed, codka Bariga Afrika, degmada Ceelafweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.